Meeshaan meel yaray iila eg tahay. Marka baarlamaankii hore waxaan u malaynaya inay ahaayeen 20 qof.
Macquul. Waana jeclaan lahaa in hadda dadka loo furo. Inkastay laga baqayo in meeshaan ay ku burburto.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaa ila joogay Yamari. Yamari, magacaaga caadiga ma kasaayay? YouTube-kaaga YouTube-kayga is yaqaano, Yamari Vlogs iyo Gacaltooy Lowkan. Hadda isbarano.
Magacayga caadiga Cabdisalaam waayaani.
Cabdisalaam, xalaa kuugu wacabee.
Alma igu wacday?
Waa kuu wac shalay. Cabdisalaam hay iyo warnaa ku dhahay. Magacaas meelaa ka keena ma aqaan.
Xee ka soo xaday?
Ma aqaan, waa hayaa lak.
Okay, magacayga Cabdisalaam waaye.
Sax, ani Axmed aa la
Asxaabtaada isbaro. Aniga Maria la dhahaa, Yamari Vlogs.
Sax, waa Caan ah.
oo YouTuber ah. Micaan mihi YouTuber ba.
Waa caan ah.
Ma YouTuber gooniya.
Sax.
So marka maanta waxaa kasoo muuqday channelka saaxiibkay Gacaltooyo. Muuqaal baa halan ku diyaarinaynaa.
Farxada ii tahay inuu i aqbalo saaxiibkay oo muuqaal igala soo muuqdo YouTube-kan uu ila kala kiciyo.
Ma asaas ha dhihin iyo aqbalaha dhihin. Ani nin miskiin, ani waxba iguma jiraan.
Maya. Inaan horta appointment qorano, waqti aa iswacno, just taasa aqbalaade.
Aniga dhiiggayga waxaa la shaqeynaa muuqaal duubo. Qof walba hadduu dhaho maanta muuqaala sameynaa, muuqaala sameeyaa jeclaa.
Waa soo baxay.
Haa, aniga dhiiggayga muuqaal isku shaqeeyaan.
Warkaaga wuu cadyahay. Anigana had saas inaan noqdo wa.
Haa, ma wallahi alcadiim, in ani noqdo waqti badan ay u qaadatay, waa yani inaa ku adkaysto. Marka adina anigu waa kugu dhiirigelinaya inaa mar walba muuqaal samaysay, ilaa ma wiig inaa saddex muuqaal samaysay.
Dhiirigelintan waa qaatay, dhiirigelintan waa qaatay. Waxaa maanta usoo baxay waa inaan muuqaal sameeyo. You can do it ee dhahan motivational speaker.
Sax.
And yes, you can do it, wake up, wake up. So hadda waa soo kacay.
Okay, Maanta muuqaal
Diyaar aan wahay. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay part two. Waxaan soo duubnay goobaha la dhisay, taariikhyada, laakiin kan wuxuu noqonaa part two, goobaha taariikhyada aan la dhisin iyo kuwa la dhisay waa isku dareenaa. Hadda waxaan joognaa Daljirka Daahsoon. Iyo waxaa dhankeen naga jiro baarlamaankii hore ee Soomaaliya ama baarlamaankii koowaad.
Gacantay, hal su'aal ku weydiinaya. Reer Xamar asalaa taa soma?
Sax, ha.
Ani gobola ka imaada, Puntland ka imaada, yani Xamar waa ku cusbaa, 2 bilood baa laga yaabaa inaad joogaba.
Sax.
Hal su'aal kaa weydiinaya: ereyga Daljirka Dahsoon fasir. Ereyga Daljirka Dahsoon waa maxay?
Waxaan joognaa baarlamaankii Ugu horreeyey ama baarlamaankii 22 sano ka hor burburay. Meeshaan meel yaray iila eg tahay. Marka baarlamaankii hore waxaan u malaynaya inay ahaayeen 20 qof.
Macquul.
Taariikhdeeda adaa kaa rabaa adaa.
Horta taariikh badan ani meeshan kama hayo. Maalin mar dhaweed ani mar dhow meeshaan imaaday, taariikhdeeda raadiyey. Waxaa ogaaday in 22 sano horta ka hor meeshaan burburtay.
Si fiican.
Dhisaynkana saa ay loo wada joogay dadka wada arkaan dhisaynka, qaabka wax loo diyaariyeyna waa qaabka ay wax u diyaariyaan Talyaaniga. Yes, maadaama koonfurta iyo bariga ay gumaysteen Talyaanigu. Talyaanigan qaabkan wax u dhisan karaysa. Waa saddex baarto uu ka kooban yahay iyo qayb sare.
Iyo minaaradii dheer.
Haa, minaarad dheerna waa ku leeyahay kor. Marka waxaa qiyaasayaa saa sheegtaba dadka hore dad ismaqli jiray ahaayeen, moogtahay.
Dad oo nugul oo wax walbo haye haye.
Koobanna waa ahaayeen. Haa, koobanna waa ahayd. Marka inay dad koobanna ahaayeen, meeshaan ay saddex baartana ka samaysnayd. Sidoo kale hadda gadaashan wax ka muuqda meeshaan geed oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku beeray. Geedkan Xasan Sheekh Maxamuud aa ku beeray.
Madaxweyne ka hor.
Madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh. Ana Baxreen.
Ha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Saa ujeedid ba haddeer horteena wax ka yaala.
Wow, darjiina ku yaala.
Fadhiyo, ha, in la fariisan jiray meeshaan. Waana jeclaan lahaa in hadda dadka loo furo. Inkastay laga baqayo in meeshaan ay ku burburto, wax ku gaaraan, laakiinse in meeshaan la fariisto. Se u aragtaa adid? Meeshaan waa meeshaan waxaa u malaynayaa madaxdii hore ee dalka oo ku sheexi jirtay. Maanta nasiib Nasiib waa nasiib badan tahay maanta.
Meeshaan laakiin aad ay u qurxoon. Maanta madaxaan ahay. Madax iyo weliba Talyaanina waa ah. Maxaa yeelay meeshaan Talyaaniga ku raaxaysan jiray, madaxdii dowladdii horena waa ku raaxaysan jireen oo burburkii ka hor.
Saa ujeedno, ha.
Annagana kolley ka waran darjiinkan saaxiib, waa fadhiisanaa hal mar.
Ay, hal mar fadhiiso. Koob shaaxana dalbo oo dhegjabisa.
Kafee oo alaabtii oo Talyaaniga.
Alaab Talyaaniga.
Waxaa iga maqan bis ciradii iga maqan, laakiin alaabtan si raaxa laha loo dhisaya.
Wallaahi billah, weligeedna burburi mayso.
Weligeed derbi waay, makaa dumaayo makaa.
Jawina jawigeedan ka waran?
Jawigan geedaha inaba caadi maaha, wax laga sheekeyn karo wallahi maaha. Baarlamaankii hore 20 qof ay ahaayeen, saanay u raaxaysan jireen.
Ah, laba hal hal.
Waa meeqo? Dhac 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 dhac, shan shan u fariisi, afar meeloo saan oo kale ama shan meeloo saan, shan shan u fariisi. Iyo Talyaanigiiyo marti ahaa oo meesha oo, kolley lagu warqaadan jiray, waa soo raaxaysteen dadkaas.
Meeshaan horta markii la dhisay oo la furay waxay ahayd sanadka ma ogi, laakiin 2012, 11 meelahaas inay ahayd aan umalaynaa. Waa imaanay. Xidigtan waxaa iigu dambeysay 11 sano ka hor. Mar dambe ma soo gelin. Hal maraa soo galay, waa iskaga sawira iskaga qaadqaadnay, kadib waa ku kala tagnay. Mar kale ma soo galin. Waa ilowsanaaba. Hadda markaa arkay xusuusteeda soo laabato oo noocan inay jirta xataa haddaa soo xasuusto.
Xidig qurux badan waaye. Biyihii barnaamijyadooda waxay Ni horta meeshaan hadal waxaa jiray uu yiri Siyaad Bare.
Taariikh ahaan maxaa ka haysaa?
Wuxuu yiri Siyaad Bare, waxaa jira dad diljirayaal uu yiri. Marka wuxuu yiri daljir dahsoon, dad jidad ah baa jira oo dadka ilaahum dhagax dhulka qaado. Dalka u soo halgamay oo iyagu dalka difaacaya ama wax una sameynaya ku dhintay aan la ogeyn.
Wax kusoo gaaray. Sax.
Shacab iska ah aan la ogeyn. Marka wuxuu yiri dadkaasaa jira, maadaama dad badan ciidanka oo waagi dagaaladii 77 iyo kadibba inay ku dhinteen aan la garanayn.
Oo 77
Marka waxaa la yidhi daljir, ereyga waa daljir dahsoon. Qof dalka usoo halgama aan la ogeyn.
Aan la ogeyn.
Soo meeshaana taalo looga dhigay qof walboo daljiraa meeshaan taalo.
Geedkan asagaa loo dhisay, geedahan.
Geedahan waa qurux.
Geedahan waa loo beeray, waa loogu qurxiyey. Xidigtii shantii oo namideynaysa waatan.
Viewgiisana waa arkaysaan, inakan viewgiisa soo tusina, view oo banaanka ku leeyahay iyo xidigtii buluug ahayd.
Ha, leenkaas kale ku leedahay.
Leenkan. Marka walaahi aadaa loo qurxiyey. Gacanta lagu hayaa meesha.
Waa magaalo waa Magaalo kale. Inna aad iyo aad ay u qurxoon tahay.
Geedkan qumbo Soomaali.
Qumbo mardaafa la dhahaa.
Okay, anaa qumbaha xitaa weyn.
Qumbo labo qumbaa jirto. Mid qumbo mardaaf la dhaho iyo mid qumbo caadi la dhaho. Qumbaha yaryar qumbaha caadiga waa kan, kii mardaafka waa.
Astaanta naga wada
Shanta dhinac ama xidigta.
Viewgiisna waa ka meesha dhalinyarta kubadda ku ciyaarayaan, oo view ah soo argada barxadda yarta laamiga quruxda badan.
Meeshaanay ahayd goorta maraan dhaweyn sawiraan ku galnay, intaa istaagnay sawiraa isaga qaadnay.
Sawirka hadda ma haysaa?
Walaa maha, xilligaas taleefanka aa haystay, Gmailka xataa ma aqaan wuxuu ahaa.
Meeshaas aan soo aragna fadhiyo iyo meelo goobo oo fadhiyo iyo shaax loo cabi jiray leeyihiin. Sidoo kale kuwana waa loo sameeyey.
Darjiinadan waagii hore caan ahaa. Hadda laakiin waa la iska dhaafay darjiinada noocaan. Saaxiibayaal, sidaa u wareegeynay waxaa aragteen baarlamaankii hore, waxaa aragteen Daljirka Daahsoon. Sheeke ahaanna wax waa idinkaga taabanay intaa ognahay, maadaama annaga oo reero taariikh aan ahayn oo dhalinyaro aan nahay, wiilal yaryar aan nahay. Maxaa ii fiirinaysaa?
Ma aniga isku ani dadka waa yaqaanaa, wiil yar ahay. Ani ma igu soo lamaanay.
Ma isku mid aan nahay, waa isla yarnahay. Saaxiibayaal, muuqaalkaa soo xiraynaa, waxaa la gaaray xilli dambe. Muuqaalkan wuxuu astaan u yahay ama wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore oo ahaa taariikhaha goobaha taariikhada. Kan waa part two. Ayaantan part one iyo part two waa idin wadaa. Waxaa idin leeyahay, maxaa leedahay?
May waxaa dad community hal wax kusoo qorteen fikirkaa wax niyadaada ku jira, meeshaa jeceshahay inaa muuqaal laga sameeyo hoos kusoo qor.
Next intee aadnaa?
Yes.
Intee ka dhignaa inaan muuqaal ka sameyno? Idinkaa laidinka rabaa. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, kheyr badan.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo noo kala wada.
Bye Bye.